Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feeli gulitoona sharaftale ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Raadi. Lambarada barnaamijkan ka door kulan asan guuli doontaan sin kahayna maba kumid ahaa Denmark oo ku markaasi ku diyaar garoobahayta difaaco ku jasiiraddiis markaasi la sheegay Trump inuu markaasi isu ana qaadaw iyadoo markaasi ku absi qabto jasiiraddaasi. Barnaamijkii sinkan sidoo kale dad shildun oo ka dhamadii baas la ka furay dadka sugnayay cusbitaalka yaala xayd. Barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi iyo sinkan sidoo kale barnaamijka maba sinkahayna maamulka cusub ee Suuriya waliba markaasi isuna digna usan diray Iiraan. Barnaamijka iyo sinkan sidoo kale Ruushka waliba is weerar usoo ka qaaday kaabayaalka tamarta ee Ukraine. Barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi iyo sinkan sidoo kale dadka dhimaday shil diyaarado markaasi ka dhiya dalka Kazakhstan. Dooradaasi landooro kale ee barnaamijka Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi in is diyaariya. Waayahay, gulida lanisnadofel waa habeenimo Arbacee taariikhdan keedanti 25 bilood milamaad 2024. Inta landoorada barnaamijkan ka door kulan hayan haddana ka dhawaadeedo fadsan ka bilaabo dad markaasi shal donya waliba iyo ka dhimadana baas la ka furay dad ka sugnaaye cisbitaalka yaala hayda. Akeeraan saddex qof ee markaasi laka dili meel markaasay iyo ku huweysan ama markaasay rag huweysan iyo rasaasyo ku fureen suxufiyiin, boolis iyo waliba shaqaale caafimaad intii laka guda jiray shirjarayd oo markaasi laka shaaciyay reedan farasidowka ama reedan fiiryowka isbitaal markaasi inkabinayay ee dadweynaha hayda. Tiro kale oo badan yaa waliba iyo ka dhaawacmena weerarkan Talaadadii kordhiya isbitaalka guud ee Kiala caasimada Port. Markaasi la hardhiki baro bulshada waliba iyo muujiyana dhowr qof oo markaasi dhaawacmay ama dhimadaayaan gudob dhismadaasi. Goobtan waliba markaasi iyo dib iyo wareegana dowladda Hayd bili July kudeed markii koox burcadbadeed ama burcad haweysan ee iyo gacanta ka hayeen iyo markaasi in ku badan magaalada iyo qabseen buryaan. Barnaamijka Muro Caalamka Warteel Karlaada iyo ladaratana dowladda Denmark waliba niyana markaasi iyo markaasi in diyaar garoobaha haytay difaaco jasiiradda la sheegay inay Trump iyo ku obsada hayaan. Dowladda Denmark waliba xoojiyay difaaco jasiiradda Greenland kuleed markii Donald Trump uu kanagi damacanka uu ku jaray inuu markaasi jasiiraddaas la wareega. Waliba markaasi uu ka tilmaamay waqtigan la ka dhawaaqo qorshuhu inay ta masiirka nasiibka Isniintii. Trump waliba markaasi sheegay in lahaanshaha iyo xakameeyo jasiiraddan weyn ee Greenland iyo ta baahilin markaasi maarmaan oo Mareykanka ku darta. Greenland ayaa waliba ta dhul markaasi ismaamule markaasi hooseedaas Denmark, waliba niyo hoyan ta xarun ballaaran oo markaasi hawada sare ee Mareykanka, taasoon markaasi iyo leeyin meelasniya mito istaraatiiji ah ee Mareykanka, maadaama iyo ka taala wadada inka gaaban ee indhahayd waqooyiga America iyo Yurub. Waliba kaloo ay markaasi yeelataa kayd badan oo markaasi madani ah. Barnaamijkii Umuuraha Caalamka Warteel Karlaad iyo la daratana dhinaca kale waliba markaasi maamulka cusub ee Suuriya iyo fariin ndireena Iiraan. Wasiirka cusub ee arrimo banaanka Suuriya weliba markaasi isku digayna Iiraan iyo weliba foodiya ka faafiyayta Suuriya Asad Xasan al Shabani iyo weliba sheegay in Tehran yeete inay markaasi ixtiraamahay rabitaanka shacabka Suuriya ee inay markaasi isku fogayaan nidaamka Asad waan iyo xaqiijiyaan madax banaanida iyo weliba ammaanka dalkaasi. Isniintii wasaaradda arrimo banaanka ee markaasi Iiraan iyo weliba sheegtay inay markaasi xiriir toos ah la sameeyana madaxda cusub ee Suuriya, weliba niyo markaasi ku baaqane inay ogolaadaan Suuriya weliba sida markaasi hadalkan dhikay ina gabaadka argagixisiya weliba iyo dhikan hadalka. Barnaamijkii Umuura Caalamka ee Warteelka Arlaadi la daratana Ruushka weliba isu weerar isu ka qaaday kaabayaalka tamarta ee Ukraine. Magaalooyinka Ukraine weliba haraabnimadii dabaaldega markaasi ciida gaalada weliba la beegsaday weerar culus oo markaasi link adeegsaday gantaalada ridada dheer ee Ruushka. Wasiirka tamarta Jarmalka iyo weliba markaasi is eray adeeg weliba markale aan markaasi ka qaadana weerar weyn oo ku dhinaya nidaamka tamarta. Weliba la sheegay in markaasi korontada la jaray saliin ku fogaada khasaare markaasi ku dhaladaas weeraradan. Qaraxyo dhowr ayaa weliba iyo ku ruuxana magaalada Kharkiv oo markaasi magaalada lamaad ee Nkwin ee dalka Ukraine. Waliba jare weerar hordhaaca markaasi weerar hordhaaca oo markaasi ku bahaye maamulka deegaankan ee sheegay in markaasi isu jara dhaawac magaalada Dnipro iyo waliba sidoo kale la sheegay in markaasi weerartii. Barnaamijkii Umuura Caalamka Warteelka Arlaadi la daratan dadka iyo dadaya waliba iyo ka dhamaadana shil diyaarad oo markaasi isuun ku dhiye dalka Kazakhstan.
Tobaniyo qof iyo waliba iyo ka dhimidan kuleed markii diyaarad rakabeed oo markaasi saarnayn 67 qof iyo ka burbureen ama iyo ka burburtay dalka Kazakhstan, si ay sheegaan saraakiil deegaankaasi. Wasaaradda gurmadka degdega ee markaasi dalka iyo waliba ay sheegtay in iyo jiraan 25 qof oo ku badbaaday diyaaraddaas iyo shilka kaga limeelas. Diyaaraddan iyo waliba isku lahayay shirkadda Azerbaijan Airlines, iyadoo markaasi dabyo isu qabsadii xilliya markaasi kudhidii milan dhow magaalada Aktau, waana mal og sababta sheentay ama shilkan. Guud ahaan barnaamijka muro caalamka horteelka lada milasanadka ganacsiga isla darisiyan Saari Bakara dhini kamarada MK sanaya tan barnaamijka dan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.